Ma jiro, ma fahanta walaale? Walaa hadda waxaa isdhahay iskaga tag meesha Xoogaa xataa nafis soo qaado, maaragtay, ista soo nafis, wadamo tale aad, wadan tale aad, maaragtay, ista soo nafis, hawo iyo nafis iyo dad ista soo barbaro.
Qof wanaagsan baa tahay.
Saasaa isdhahay hadda. Walaahi bilaahi, xoogaa iyo nafisaa u baahanaa, qof naxariis i siiyo aan nafis ku dareemaa u baahanahay, ma fahantay abaayo? Dhibaata way haysataa, laakiin waxaa u baahanaa qof nafis i siiyo aad ku dareemo nafis ahaan, ma fahanta abaayo? Walaahi ani hadda toor fiiri, Talyaanigaa joogay. Talyaanigii markaa joogay, walaahi wiil oo maaragtay stressa i haystay, jidaa jiifay, tari lacagtii baa iga dooday. Yurubtan tale inaa soo aadaa rabay. Marka tariimada sidii tigita loo jarta ma aqoonin. Marka xoogaa lacagtina waa meesha waa ku doodooma. Marka walaahi wiil maaragtay reer waqooyiga meesha soo jidta maraa, Soomaali maataa dhahaa oo dhahay, niyadoo ii dhisi jiraa kula jidta uu ila fadhiisan jira meel baan hoof dhowr habeen ku hoyday, wuu igula hooyanaya, wuu ila fadhiyay. Fiir abaayo, maanta markii qofku tarab taagan oo niyadda kuu dhisaayo oo aa haysatid, xataa stressta culeysta ku haysto abaayo wataata la yaraanaya. Laakiin markaa taligaa nolosha aad ku noqotid oo qofku caawinaya, xataa Soomaaliya kuu damqanaya aaweysid, abaa xanuunaa dareemaya nolosha. Oyoy ya.
Hooyada way kuu duceynaysaa wallaahi. Maalin dhaweeto hooyada muuqaalkee waxaa arkayay laga soo duubay.
Ana Hooyadii hayso abaarta maanta anoo uurla waa dhibtoonayaa, Jarmal joogaa ku rafaadsanaaye.
Kuma habaarin, kuma habaarin. Istaahil, ha ooyin xabiibtii, xabiibtii ha ooyin, xabiibtii ha ooyin, istaahil.
Ya.
Ha ooyin xabiibtii. Haddaan Jarmalka joogo waa ku imaan lahaa wallaahi, laabta ku gelin lahaa, waa ku aamusiin lahaa, igu nafis baa ku dhihi lahaa dadkan.
Dareemo murga i hayso, yacni ii naxariisto, maaragtay, igu dhaho waxaan waa moodaysaa, niyad u sheeginayo waxaa mataqaanaa waa ogahay muudkal wax yar, waa ogahay dhib waa i haystaa baa wax yar muudkal gabarey haystaa aniga, laakiin waxa uu igu dhaho way kuu toosaysaa, way kuu hagaagaysaa, niyadda qaar u sheeg, awalwelin, raali ah, istaahil, culeysta waa moodaya, anaa tarabtaada taagay, laabta i tiri, naxariis ii muujiyo, intaasaa u baahanahay. Xataa culeysta iyo dhibaatadaa dareemaya waa moodi lahay, ma fahante? Laakiin nolosha taligaa ku noqda walaal, aniga taligaa qol ku jiraa, qof niyadda i dhisay malaan, xataa dhartayga ma dhaqdo, wixii oo dhan wasaqa iga noqda, culeysaa dareemaya ani. Walaahi martii aa culeys maanta aad dareentid oo qof ku dhaho way kuu toosaysaaye, oo ku dhaho saas tarabta kaa siiyo, adiga dhan deganaanaa dareemaya inuu qofka ku tarab taagan yahay, ma fahante? Inuu keliya ma ahan caawin, xataa hadduu qalbada kuu dhiso oo niyadda kuu dhiso oo laabta ku geliyo oo maqaayad meel aa isla tagtiin, kafay isla cabtiin, qalbadaa kuu degayso oo niyadda kuu dejiyo, kura waxaan waa adduunya, dhibaatada kuu dhacay beri waa aqal, maanta waa adduunyo, sabar yah, waa xoogaa niyadda qalbadaa kuu dhismay. Abaaya ma haysto qoftaasoo kale, ma haystaan nin ama naag wuxuu rabaa noqdo. Aniga nooc qalbada culays baa ka dareemaa, meeshaan teli baa ku noqday, qof ii joogta mala, walaal iima joodo, dad iima joodo, dad baa ii dhibaateeyeen, taleefanadeedii la aruursaday, nintii maanta abuurta u yeeshtana sidaas meel cidlaa uu iiga dhaqaaqay, ma fahante? Qanja weyne meel waxa uu ii tari waaye, wuu ii caawi waaye, duurtiisa iyo magaalkiisa ista dara, naagihiisa ista raacay. Anigaa meeshaan ku dhibtoonayo maanta, waa ku cidloonayaa, farxad ma haysto aniga dhan. Anigoo maaragtay stressta gaalada igu fureen oo taleefanadeedii qaateen baa waxaa haddana ninkan iigu sii daray. Markaasaa soo istaagay, cidlo aa soo istaagay, lacagteedii ma haysto, taleefanadeedii ma haysto, nintii maarata uurta ii yeelaan ku nafsilaya ma haysto, wuu iga dhaqaaqay. Aniga dhanaa abaayo cidlaa dareemaya, qol taligeeyaa tasoo toosaa kuna soo toosaa, xanuunaa dareemaya, qalbiga xanuun. Walaa hadda waxaa ku fikira xoogaa istaba baxba, Jarmalkaan ta bax, xoogaa wadan kaleba u gudub, ma fahantay? Haddaa rabtaba jidka seexeed, dad raadi, dad aad ku nafistid oo yacni xoogaa ay farxad ku siiya, aad habi aad la sheekaysta, ista raadi walaal. Walaa culeysaa dareemaya, xanuunaa dareemaya, qalbi ahaana xanuun u dareemaya aniga, ma fahantay walaal? Wallaahi bilaa inaan been kuu sheegin, qalbi ahaan baa xanuun u dareemaya.
Istaahile, gabar aqli badan baa tahay baay macaanto, niyada kheyr u sheeg. Dadka Jarmal joogana waxaa leeyahay gabadha caawiya, dharka u dhaqa. Jarmal haddaan joogi lahaa wallaahi aniga beebigayga waa soo tegi lahaa.
Caawinaadta maraba ay dhaafaan bis, caawinaadta maraba balaayada dadkaa inta jooga dad waalma xanuunsan, maxay caawinaya itaaba waalane.
Xataa gabadha waxba ha yeele.
Oo dhibaatadana ii taab ii dhibaateeyo ii dacweeyaba, maxay ii caawinayaan taa balaayada.
Dhibaatada una kaa daayaan, guys, dhibaatada ka daayaan.
Soomaalida Jarmalka joogta dad aad u xun waaye, dad xun waaye.
Wallahi ani UK baa jooga, UK dad fiican baa ku nool.
Waa ku salaamay istaahiley.
London baa joogaa.
Waa ku salaamaya.
Waa taa qaaday naadeer, wuxuu culeysaa dareemaya naadeer.
Adeer, isha waaye ila tahay istaahiley, isha waaye wallaahi. Hadda waxay ila tahay muhiimadda oo hadda waxa inaa saarto inaa faatixada isku aqriso oo kaligaa duceysato, because dadkii dhan indhahooda ku haya, ma fahamtin adeertay? Dadkanna waa lala socdaa, ma fahamtin? Dadkan waa lala socdaa. Waxaa laga yaabaa dee in oo farxadaada iyo reereyntaada dad badan ay ka xun yihiin, waana ka xun yihiinba, ma fahamtin? Marka inaa niyadda dejisato oo duceysato. Hadda isbuucan adoo dadka wacdinayo oo u sheegayo wax aa arkaya, marka laga yaabo in qumayayaal ay yihiin dadkan, dad qumayooyina ku jiro, ma fahamte? Indhahooda oo balaaye oo lala socdo, ma fahamte? Oo qof farxsan u ogolaynin, waa garata sooma?
Sax.
Teeda kalena istaagi leeyahay horta wallaahi horta inaad dad oo leedahay oo dad asxaab adig ku jecel oo leedahay, anaa wallaahi kuu qiraayo, because dadaa lambara ani kaaga haaya oo raba Jarmalka kula joogo oo gabdho u badan inay kula xiriiraan, ay ku arkaan, ma fahamta?
Ani Jarmal marabi walaal, Jarmal dadka jooga waaba dad xanuunsan, ma rabo.
Sax, laakiin
Wadamadaa tale dadka joogaa ta wanaagsan, macnaha waxaa ta wadaa xataa wadamada tale dadka jooga haddayna xataa ku soo dhaweynin, jidka qof kula jiiftaa helay, wadada aa seexanaysid. Anaaba igu dhacda Talyaaniga, wiilaa wadada ila jiiftay asoo gurina leh. Marka jidka xataa qof kula jiiftaa helay ee yacni murugta kula qaybsadaa helay.
Si fiican.
Laakiin meeshaan Jarmal dadka jooga oo Soomaalida dad xun waa, way dhibaateeyeen. Waxaa ku dhahay dhibaataa tatabanaya intay maaragtay i soo dhaweylaayeen, i wanaajilaayeen, way i dhibaateeyeen. Maanta inaa ooyo noloshayda tala taagan tahay ayagaa ka dambeeye.
Horta waxa oo hadda oo istaahiley oo muhiimadda waxay tahay dadkan inta u badan maaragta hadda Jarmalka soy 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 waa soo qabno. Dadkan inta u badan Jarmalka waa iska soo galooti, dad xadaaradda fahamsan iyo Soomaalinimada xatii uma badno. Gabdhaha qiimahooda ma ku badno. Ragga meeshaas jooga gabdhaha waaba dilaana lalahay, kuwa musqul ku ridayo naagahoodiyaa la sheegaya, ma fahanta? Marka ku xisaabinin Jarmalka community Soomaali fiicanna waa leeyihiin oo wallaahi ani gabdho oo adiga
May maxaa ku dhacna qolaa saarnaa Yalaxow haddaa waxa liisoo sheegay saan maxaa ku dhaca bisinkeeda.
waa ciishootay Way ciishootay yaa gabadha, way ciishootay, ma fahantay?
Maxay u ciishoon weyse dee? Qof afarta gees looga dhigan yahay muxuu u ciishoon waaya boo?
Si fiican.
Tiktooga dhinaca looga dhigan yahay, magaalada dhinac, dowladii dhinac, stressay ku furay.
Marka
Stress Allah idinku furay ma dhihi kara dheh wallah.
Si fiican.
Iska daayaniyo gabadhan maskiintaayo leefkaas yare iska soo gashaa, waa iska sheekaysaa. Maxaa ku haysataan hadda? Qalad adi ay kaa gashay ma jirto, dembi adi ay kaa gashay ma jirto. Maxaa hadda ku haysataan marka? Kuwa wadanka la jooga dembi maysa ka gelin, waa iska soo gashaa leefkeeda, waa iska sheekaysaa, habiya iska tahay. Niyo dulmiga Ilaahay raalli kama ahan mugido, faraha ka qaada gabadha masaakiinta ah, Ilaahay ka baqee, iska daaya. Maraad caysaan ma ogido dembigaas habeen kasta aad caayaysaana daba socota inuu Ilaahay idiin qoraayo.
Nacam.
Marka gabadhan iska daaye, Ilaahay ka baqo. Xasbiya Allahu nicmal wakiila. Qof habeen iyo maalin commentiga waa ku dhegantihiin, qololaad ka soo furanaysaan, dowladdu waa ku dacweynaysaan.
Ani laakiin soo isoo baa inaa nafisaa rabaa, ooyaa rabaa noo.
Haye haye, ku soco, haye.
Aniga ooyinta nafis waaye, ma fahante? Markaa ooyso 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 xoogaa nafisaa dareemay, ma fahante?
Absolutely, hani gorod, welcome qalbiye.
Walaahi markaa ooyso nafisaa dareemay. Anina ooyaa rabaa, nafis aa dareemo, waayo noloshaa cariiriya bay igu noqotay yaa.
Absolutely, may nafiska way fiican tahay. Nafiska lagu sheegaya hadda anoo kula joogo igu nafistee lamid tahay.
Haa.
Leef haddaa soo gashid waa same thing abaayo.
Haa, walaahi aa ku dhahay Talyaani iyo wadamada kale dad wanaagsanaa joogaan oo xataa jidka kula seexanayo.
Indhaha aaday kuu gaduuteen.
Jarmal dad xunxunaa jooga, ma fahan?
Waa meesha Yurub ugu xun Jarmalin waaye balaayada.
Haa, waxa i jaajuuso xataa i dhibaateeyey, taleefanadeeda in layga aruursado.
Jarmalaa u badnaa dadka Jarmalka jooga Soomaalida xasidka, wallaahi bilaah. Laakiin wadamada kale dadka jooga dad wanaagsanay u badan yihiin oo maaragta ku jaajuuseynin, waa aad u wanaagsan, yacni naxariis leh, ma fahanta?
Ma beena aniga kuu sheegaa oo wax beena maa kaa dhaadhiciya Mise run?
Haye. Run, haye.
Ina adeeray, meel meel ka fiican ma jirto. Ingiriiska gabdhaha jidadkayba joogaanba ayagoo niman Soomaali dulmiyeen oo madaxa ka galeen oo qaarkood daroogo bareen. Anaa kaamirada kuu furayo, ku tusayo naaga magac leh oo fanaaniin ahaa oo jidadka taagan oo hal baan tuugsanayo. Marka it's not only Jarmal, in keliya Ingiriiska maku koobno. Dadkan waxay rabaan inaa oyso Istaahil Diamond ooynayso, ayaga libinay u tahay, soo ma ogid?
Haye.
Libinay u tahay, wallah libinay u tahay.
Maya abo, ani dadkan oo i dhegeyso horto, waxba waxbay ta daran yihiin. Anaa dadka ay daawanayo mar walba i caayata ma ooynoobay abaay.
Si fiican.
Waxa walaal waxaan ta ooynaya waxay tahay maadaama uur leeyahay, yacni qoftii uurtaa u lahaa inaan naxariista filanayay, naxariistii aan ka waayay. Taas markii laga soo tago, gaalada ay dhibaateeyeen, hadal yar oo la dhahay Stella waxaa samaysay, intay soo ii imaadeen ay taleefanadeedii aruursadeen, stressta i haysto iyo cidladaa dareemayo iyo culeysta i haystaa u ooyooba ee uma ooyoobi dadkan tomatiga ii wacaynayo, uma ooynayo taas ani. Mii fahanta hadda adi walaal? Stress aniga i haystaa u ooynaya hadda waa wataa ku
Aad iyo
Stress ayada haysta xagga dowladda iyo uurkii ay leedahay.
fahansiiyey.
Naxariis la'aan.
Uurtaa leeya Maaha ninka uurta ii yeelay iyo xadda dowladda gaalada.
Iyo xagga dowladda waa labada ugu xun waaye dee, waa labada bini'aadamku ka nool yahay oo ka socda waaye.
Xadda gaalada. Aa, taleefankayga iga qaateen, taleefanadeeda aruursadeen, anoo waxba maaragta waxaasaa samaysay dhahay dhihin dadaa caysay, waxaas taleefanadeeda ku qaateen, ilaa hadda haystaan lacag iigu jirta iyo ninkan oo uurta u qaaday ee sidaan ii dhibaateynayo, maaragta meel cidlaa iiga dhaqaaqay, ma fahantay? Anoo maanta uur u leh isbedelay, macnaha waxaasaa ta ooynaya, ani uma ooynayay.
Istaahiley, tan oo inay gabdho kuu imaadaan ama u tagtid oo adiga jufo hoose Cali Muuse kula eh, hadda lambaradooda waa kuusoo diri karaa. Mudday ku raadinayeen, TikTokna maba ma yaqaaniin, ma fahamtay? Taas waa qodob. Tan kale oo dee adiga iyo saaxiibkaa, dee aniga ma aniga dhaqan gaar ah oo leeyahaa jiro, mana kaala hadli karid dee, ma fahmaysaa afaaraha
Maya, adigana hadal maba ku dhihin balaad waxaa ka wadaa walaal, yacni ani hadda ninkaas yacni wax kaloo hadda aan rabana ma jirte, laakiin naxariistii inuu i caawiyo walaa iyo laxoobo bacdi bacdaas waa dhar, ma fahmaysaa?
Ha.
Qasaalada banaanka ku taalaa, qasaalada tan inta guriga taala, qasaalad yar ee taa wayna halaawday. Bacdaas hadda dhar wasaqaa ku jiro, dharkayga dhan aan muddadan xiranaya ku jiro. Aniga culays waaye, ma qaadi karo, ma fahanta? Uuraale uurtiina iyo soo dhacaa ka baqaa. Nintii caawi lahaayoo ii nadiifi lahaayoo ama iga caawi lahaa inuu qasaalada banaanta tiye lacagaa lagu dhiibaay na maaragtay, wuu iga tagay. Wuxuu igu yiri adi qabso jiismatiida, waxaad adi qabso. Marka ani saasaa xanuun maanta qofa uur u leedahay oo saas kuu dhibaateynaya ka waran ee aana tarab ku siinayna ku dhahay waxaad adi qabsataa tagay. Walaal, xanuun maaha miya? Qanjo weyne saasoo igu sameeyey Yalxow. Taas markii laga soo tagana taaladiina taleefanadeedii aruursadeen, boolistii taleefanadeedii aruursadeen, Jarmalka intay imaadeen taleefankeyga iga qaateen, ma fahante? Oo intaasoo kun oo doolar, 2000 laba 12 iyo lacag iigu jirto oo doolar. Marka ani xanuuntaasaa dareemayaa, la ooynayaa, lama ooynaayo dad tomati iga caayeeye, labadaas culays baa i haysto.
Ma horta umuuraha Ilaahay ha sahlo subxaana wa tacaala. Tan labaad, Istaahiley, horta hooyo walbo way soo adkaysatay, ma fahamtay?
Ah.
Adiga hooyadaa hooyada
Ee waxaan wax loo adkeysan kara maa walaal, waxaan wax loo adkeysan kara maa. Yalaxoobow, cabaayad ahaan, dhar ahaan waxaana u xiranahay, dharkaygina ma dhaqan karo. Khasaaladii banaanta waaye, lacagaa lagu bixinaya, in la jiiday rabtaa bacdi uurtii ama taasoo dilmaan baa isleeyahay, ma jiidi tiri culeysta waa xataa hadda dahay markaa caadi u socday mindhicirada ay xanuunayay. Haddaa macaadalaayo bacdaas culeysta qaado way kasii daran tahay, ma fahamtay?
Ma qaadi kartid Hadda ilmahaaga weli way yaryihiin.
Aa, marka wuu yar yahay.
Wax culus looma ogolo.
Bil 2 bil ma dhamo, mindhiciradana way xanuunaa, dhabartaa taf idhe. Haddaa haddana sii qaada bacdaas culeysta badan oo dharta oo banaanta kusoo dhaqis dhahana way kasii daran tahay walaal. Marka walaahi bilaa talaahi dhibaatadaasaa dareemaya. Ani maanta waxaa u baahanahay.
Qof niyadda ii dhiso, ii caawiyo, sidii qalbi ahaan ii dhaho wax walba way kuu toosayaan, niyadda khayr u sheeg, i garab taagnaadaa u baahana.
Wehel wehel haa.
Uma baahneen qof qalbada iga jebiyo, ma fahante?
Okay, istaahil, waxaa kuu hayaa marka qorshe ah dharka, maadaama dee hadda isku tashee maray moogtahay inaadeen adigana qof aaminayso kala shisheeye ma tihid, oo haddii rashka uu howshaan qabanaynin, adiga ma ogoshahay in gabdho ku caawiyaan oo reer kula ah?
Ya.
Gabdho inay ku caawiyaan ma rabtaa oo tolka ah, ama u tegaysid oo lasoo joogaysid isbuuc hatii ku nafisaysid?
Ani Jarmalka dhanaan rabin kuloobiyo, waxaa rabaa haddaa xataa nafisaayo adiga wadamadan inaan iska aadano sida Talyaaniga.
Wadamadan oo Yurubta kale inay iska aado ee kusoo nasato.
Aa Yurubta tale xoogaa sidii tale kusoo
Fasaxay u
Haa.
nasto Haa, niyadda
baahan tahay fasax.
Fasax iyo
aan
Okay, Finland ka waran?
hawo u baahan tahay hawada
niyadda
Finland Finland
inay soo gedisato.
Niyadda aan soo dejisto, ma fahmi? Xoogaa waxaa la moogtahay, fiiri culays maanta, fiiri qof hooyo naayaa uurta labaa i dareemi kara.
Baasaboor ma leedahayna?
Markaa ninkaa uurta u laheyd oo ku dhibaateeyo oo asigii qalbada taasii jebinayo, kugu sii istaagayo, ku caawinaynin, ista qosqoslayo, suud ista xiranaya, adigiiba kuu jeedinba. Martaa uur u yeelato isku bedelay, shalana uu ku rabay, maantana martaa uur u yeelato uu isbedelay. Iyo taaladii maaragtay wadantoodii martida aad ku ahayd markay ku dhibaateeyaan ay taleefanadaadi xoog kaaga qaataan, uma baahnid isla magaaladii lagugu dhibaateeyey niyadda ma kugu degayso, laakiin niyadda waxay kugu degay bartii lagaa dhibaateeyey inaad ta tagto meel kale aadid, xoodaa aa soo jawi bedelatid. Markaas niyadda way ii degi kartaa, laakiin iguma degi karta niyadda isla bartii lagu dhibaateeyey haddana dad joogo, niyadda iguma degaysa ani. Ma fahamtid?
Sax waa, sax waa, sax waa. Istaahil abaa horta.
Waxaa u baahanahay xoogaa inaan maaragtay soo walaahi hawadidista u baahanahay.
Okay. Okay, istaahiley.
Baasboorka ma haystaa, abaayo?
Ilaa qof haddaa rabaa jid jiifta wadantaas tala markaa tago xoogaa inaan niyadda soo dhistaa u baahanahay walaahi.
Maya.
Talyaaniga.
Istaahiley, wadankee marka?
Talyaaniga Waxaa jirto meel habeentii la seexdo, ma fahante, oo maalintii subaxdiina laga soo tooso. Xataa meeshaasaaba ista seexa lahaa hadaaba lacag haysan, dhib mala, laakiin waxaa u baahanahay niyad dejista u baahanahay.
Fiiri, istaahil. Adi wadankee Talyaaniga sheegaysa ma rabtaa inaa aado?
Ina adeer.
Talyaaniga Holland oo kale waa tegi kartaa, way fiican tahay.
Switzerland ma noo imaanaysaa, Istaahile? Annaga ma noo imaanaysaa?
Switzerland oo kale way fiican tahay, Yurubta kale meelaha kale waa tegi kartaa.
Waa kusoo
Talyaaniga hadda kale
Ani waxaa dhihi lahaa istaahil Finland.
dhaweyneynaa.
kuleel waa meel loo dalxiis tago, waa meel lagu nastay leedahay.
Istaahil, London ma imaan kartaa?
Hoteeladii waxa dhan raqiis waaye.
London ma imaan kartaa, abaayo?
London ma imaan kari, London way iga fogtahay, sharci weyn ma haysto.
London ma imaan karto, sharci weyn waa taas.
Fiiri uga fiiri Switzerlandkaasi
Okay, Switzerland na imaanaysaa.
Ya.
Ka sheekee Switzerland, Geneva.
Switzerland.
Ah.
Ee.
Meeshaas ka war, dhul buuraley oo qurux badan oo waadiyo la waaye iyo geedo dhaadheer, ma fahante? Waana very clean dal ahaan, ma fahante?
Maya, aada iska aadaya, caadi waa. Gabadhaan haday igu soo dhaweynaya Yaasiin.
Bes waay, anaa kusoo dhaweynaya in adeer. Bes, welcome, ii imaam aniga.
Haa, maya.
Anaa kusoo
Gabdho
Hoteela loo kireyn karaa.
warwareejinaya.
kale hayaaba.
Hoteelo waxaa jira macalaa alaabtiisa haa lagu kireynayo oo bad iyo biyaha u dhow, ma fahanti?
Hoteelaa lagu kireynayaa. Guest house aa la dhahaa.
Badaasaa iska gelaysaa, biyahaas iyo duurkaas meelahaas iska soo daadaawanaya, ma fahanti? Gurigaaga xataa swimming pool ku leedahay oo hoteelada lagu kireeyo guryaha qaar, ma aqaan inay leeyihiin iyo kale, ogaasa iga taqaana taas.
Haddii kale haddii kale haddii kale Talyaaniga xatii gabar Isaaq Daauuda
Laakiin Talyaaniga beella ani Talyaaniga dhihi lahaa maadaama ku qanacsan tahay.
gabar Isaaq Daauuda joogto, istaahiley, oo weliba oo calooley Isaaqa oo makiinooyinka beeraha maaragta Soomaaliya u dhiibto oo ganacsate ah, ma fahamte? Marka ha ka welwelin, meel la arko unuka waa joognaa ee adiga ma rabtaa waayo tolka meel la arko waa joogaan Daauud iyo Abgaal.
Sax. Sax.
Ma fahamte?
Maxaa dhahday? Tololey ah, calooley ah, maxaa dhahday?
Calooley Isaaq gabara oo waxa weeye weliba Cali Muuse.
Ee.
Ah, Talyaaniga kugu soo dhaweeyeyso haddaa qoraxda rabto.
Holland xataa haddaa rabta, istaahile, tolka way joogaan, waa lagugu soo dhaweynaa Holland hataa haddaa rabtid.
Hollandna qubaysaa u badanba, qubays Holland iyo waxaa.
Ah, Yalaxow shaaxaa joogta xitaa Holland oo soo dhaweynaysa, no?
Ha, shaax ugaasadana way joogtaa, yes.
Haa.
Ah, maasha Allah, shaax yaa la gabar miyaa mise wiil? Ya.
Gabar oo
Gabar waa.
Salaamaya dhammaantiin.
giftarada oo cidda eh waaye, giftarada oo cidda eh waaye, istaahile. Xataa ani waa u sheegay geemkaaga way imaanaysaa.
Baakow qolka qolka qurxi
Marka maaragtay dee ayadaa halkaas degan, marka iyadaa kusoo dhaweynaysa, ma fahantay?
Haddaa rabto Norway, Absuga iyo Daauuda kusoo dhaweeyaya, Canuuni Zaytuuni iyo Hollywood. Hawelwelina meel la arkaa, wallaahi yaa ku dha meel kastaa joognaa anaga. Ha.
Meel la arko aa joognaa.
Sax.
Marka adiga le go'aanso waddankaa aadi laheed, qaabkaa ku aadi laheed, dhulkaa marayso adiga le.
Wallaahi ma aqaan. Haddana ilmaha may iga soo dhacaan he, dhul ma mari karin. Haa, waa lagu maqlaa.
Horta nimanka.